Kani waa madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu ka soo baxay masaajid. Markii uu masaajidka ka soo baxay ayaa waxa uu arkay dadyo fara badan oo ka mid ah dadkiisa oo ku xoonsan gaadhiguu watay. Kabacdina waxa uu askartii ku yidhi, "Dhammaantoodba waan raali gelinayaa ee iisoo fasaxa." Mid mid ayay ugu yimaadeen. Qof walbaaba si gaar ah ayuu u waraystay. Qaar badan oo ka mid ihii sawirro ayay la galeen, qaar ka mid ihina dana gaar ah ayay u sheegteen. Intaba wuu aqbalay madaxweynuhu. Markii uu dadkaasoo dhan waraystay, intii uu qancin karayeyna uu qanciyey, wakhti dheeraad ah ayuu ugu daray oo halkan uu sii taagnaado. Waxaana uu yidhi, "Iyaga ayaa mudan in loo shaqeeyo ee ha taabaninee daaya." Hoosta ayay ka soo galeen. Waxay dareemeen inay madaxweynahoodii la sheekaysanayaan. Laakiin Erdogan waxa uu ka duwan yahay madaxweynayaasha kale caalamka. Way adag tahay madaxweyne intuu soo dul istaago dadkiisa si gaar ah uu u waraysto, iyagii xataa aanu hubin amniga ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda amni. Haddana Erdogan nin waxaa ka baqaya maaha. Waa nin ixtiraam fara badan ay dadkiisa u hayaan. Waa nin ammaan siiyey dadkiisa, hantidii faraha badnaa ay u dhiibteenna wax badan ugu qabtay. Waxa uu ka duwan yahay markaa caalamka kale ee muslimka ama dunida kale ee aynu ku nool nahay ee inta badan madaxweynayaashu ay ka baqaan dadka ay xukumayaan. Markay xaaladoodii iyo dantoodii ay ka dhammaysteen, aayar ayay iskaga tageen madaxweynaha. Waxaana ay ku yidhaahdeen, "Madaxweyne, waad mahadsan tahay." Iyagiyo dhammaantoodba ay sacabka u tumayaan.